Lagu ogaayba waa ka tagtay.
Cunuga lugtiis waa ka tagtay.
Haa. Mar kalaan arkay haddana cunugii yaraay guskiisa ayadoo soo qabanayso oo taleefonka ku taabanayso, soo jiidayso, taleefonka ku taabanayso.
Macnaa ogol. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Halkaad nala socotaan Idriska Itaawo waaye, isla anigu walaalkiin Idriska Itaawo. Maanta waxaa waaye fiidiyoyaashii aan soo duubi jirnay fiidiyogan ka bedelan yahay, sababtoo ah fiidiyogan macnaha waxaa waaye adiga challenge ma ahan, waa adiga qiso xanuun badan oo adiga walaalkeena oo ku dhacday. Aa rabnaa yacni inaa oo asiga uu nala wadaago. Marka qisadaas marka ii sheekeeyey anata macnaha waxaa waaye da'dan aa jira wadal cimrigeyga ma arkin, balse waxaa waaye qiso oo yacni lagu waanso qaadan doono waaye. Marka subscribe iyo laagta dhankiina waaye. Maasha Allah, saaxiibkeyga waa ujeediin, wuu ka aamusi waayey. Waxaa waaye adiga waa isoo raadiyey. Marka wuxuu dhahay aniga qisadaas ahayaa oo aniga shaqsi ahaanteed igu dhacday. Marka waxaan rabaa dadka inaa igu bandhigtid tali iyo tusaale wixii ayaga markaas oo isii karaan ay isiiyaan. Marka maasha Allah, walaalkay, kusoo dhawow adoo magacaaga saddexaad ama wixii naaneystaada oo lagu kasaayo.
Walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh, waxaa mudantihiin salaan sharaf leh. Sidoo ninkan walaalkayga i sheegayo, qisada kulleyta aniga ayay ugu dhacday, aniga ayaana xanuunkeeda muujinayo. Waxaa jirtay beri ayaan xaas qabay. Haddaan xaaska qabay, tii Alla ayaa nagu imaatay, waan kala tagnay. Haddaan kala tagnay, cunug yar ayay ii dhashay. Cunugtii yar anigana hooyaday iyo aabbahay hore ayay u dhinteen. Cunugtii haa.
Hooyo aab macnaa waa dhinteen.
Haa. Marka cunugta cidaan la heebiya ama cidaan aadiyaan waayey, gabadhii aan cunugta dhashina.
Ha, yacni adiga qofka haddii oo naag ay kala tagaan, ilmaha adiga hooyadaada ku haynaysa.
Sax, waa saxan tahay.
Marka adiga hooyadii cunuga ku hay leed waa Alla yaa raxma, waa Ilaahay jannada firdaws Allah ku waraabiyo.
Haa. Haa, marka gabadhii cunugta ii dhashinay, markaan iri gabadhii waa kugu biilaahay hayso, wiilkii waa kugu biilaahay hayso haddaan iri, waxay igu tiri aniga hadda qof oo macnaha rajo lahoo macnaha meelahaas qurbaha inaan aada rabo oo nolol kale inaan dhistaan rabaa, adiga le wiilkaaga la boodbooday ay tiri.
Macnaha iyada macnaha cunugan meel walba inay ka booday rabtaa.
Haa.
Cunugii markuu celinaa.
Haa, bayankayga wadadeeda ii furan ay dhahday kulleeto. Marka haddaan cunugii soo waday, aan gabadh ila dhalatay aan u keenay oo ayadana kulleeto la qabo.
Gabadh aday kula dhalatay.
Haa.
Cunugii marka adiga hooyadiis ka tagtay, marka walaashaa u geysatay.
Walaashaa u geystay.
Sax.
Walaasha haddaan u geystay oo dhowr iyo toban biri cunuga meesha joogay, xoogaa familiga xagga isbeddel iyo xanuun fara badan ka dhacay, culeyso dhinaca oo cunugaas isqabadkiisa.
Oo walaasha iyo ninkeed.
Haa.
Waa fahmay.
Walaashay way i wacday, waxay igu tiri niyo arrimahaanaa jiro, ninkii macnaha iscagaaris isgaduusoo noqday, marba wejigiisa waa isbebedelayaa. Marka niyow dhibkaaga ha ahaatee cunugaaga jaq iyo duur meeshaa la aadi laheed, bal aday kuu taallahay kasoo tasho.
Waa fahmay.
Marka cunugii ayaan kasoo watay, intaan biri dhowr biri la rafaaday, qof kale ayaa Ilaahay calaf ugu daray oo I love you one time speed ee aanan ogeyn. Marka waxaan idhi walaaley miyaa haddaa qofka Ilaahay calaf ugu daray, walaaley miyaa qofta cunugaana macnaha aniga Ilaahay xaggiisa isii cunugaan inaa ii haystaan jeclahay, dhib ma lehay tiri. Cunugi waa u geeyey. Markaan u guda galnoon dhaqanne, waxaan arkayaa.
Macnaha cunugii markii walaasha aa kasoo wadatay, naag kale ma guursatay?
Haa. Haa, xaas kalean guursaday.
Haa, marka gabadha kale aa guursatay cunug u geystay.
Haa.
Waa fahmay.
Okay, macnaha way iga aqbashay sida ay.
Hadda oonayaaba cunug waa.
Haa, cunug wuu oynayaa waayo cunug oo macnaha laysku dhiidhiibaayo waayo, waxyaalahaas badanna xanuun ayay keenaan oo iskaga jeedaa. Marka gabadhii haddaan ku leeto sida ay tiri aan cunug u geeyey, waxaa dhacday aniga ma ogeyna inay gabadha ay dheeli jirtay aaladan la yidhaha one time speedka.
One time speed.
Haa, aan one x speedka sida loo yaqaan.
One Haa, one x speed.
Haa.
One time speed.
Haa.
One x speed kee dheelayay.
Haa.
Gabadha tii hore mise tan hadda aa soo Oo aa soo guursatay.
Midda hadda cusub. Haa.
One x speed ay dheelay.
Haa, I love you ku tahay weli.
Haa, waa fahmay.
Okay, ma xumo, cunuga ayaa xanuunyay.
One x speed macnaha ay dheelaysa iyada lacagtii awshow ganacsato miya?
Ganacsato ma ahee, kulleyta wixii aniga laga shaaftay iyo meelahay kasoo galaan aan cadday karin, 24 saac geedkaasay ku mashquulsan tahay.
Okay, waa fahmay, waa fahmay, sax waaye. Lacag oo waxaa jira adiga biilka markii lisi Qaarna macnaha biilka markii lisii toosay ugu dheelaanba, qaarna adiga waxay ka shaaftayaan adiga nus iyo hal wixii ugu wareey ku shubtaan, waa ku dheelaan.
Sax. Haa.
Waa fahmay.
Marka dhowr mara wax ka soo galeen kulleyta macaanay ku aragtay, ma fahantay?
Mhm.
Mar walba macnaha waxay ugula kaftami jirtay kabtan shaarkay wax la yidhaha, aniga saas uma fahansaneynin.
Kabtan Sharkey.
Haa, waa aaladan la dheelayo.
Ah,
Afkeedaaba u batayba laba kalaan ka bacdi kabtan shaarkay ayaan dheelayaa. Marka aniga wax weyn uma arki jirin.
Sax.
Marka cunugti ayaa macnaha cunuga ayaa xoogaa yar ayadoo macnaha anoo hurdo ka soo kacay cunuga isni hoosteeda jiifa ayaan arkay ayadoo cunugeyga lugihiisa taleefonka ku taabanayso.
Ah. Cunugiyo jiifo lugtiisa macnaha waxay ku taabanay maxaa la dhahay one baalka taabashada oo meesha oo 1xBet waa fahmay.
Haa. Mobilkaas. Haa, taabashada, haa. Haa, ilaan saan jeclahay ayada wou karkariyey cunugan ayay macnaha ay ku fakanaysaa.
Macnaha sababta oo macnaha cunug lugtiisa ugu taabanaysa maxay tahay?
Dhowr maray ayada dheeshay saan jeclahay. Marka wou karkariyey, wou ku cunyi. Cunugaana xoogaa cusuba, memorigiisa wili nadiif yahay, aana dembi gelin, waxay is leedahay buuxi ninkan.
Ah, lugtiisa ku dheelay marka.
Haa.
Waa fahmay.
Marka waa is aragnay xoogaa yar oo su'aalaha isdhaadhaafsanay, adiga waa bulay shidatay, waa ka gaabiyey.
Ah, yacni habeen habeen ka mid ah ku aragtay, waa kuu qaylis marka waa ka waa Waa sax, waa fahmay.
Haa. Haa, waa iska gaabiyey. Qalbigaan ka yiri macnaha tagta timaataa ka badan. Iska jiiftay. Haddana mar kale haddana anigoo sidaa oo si lama filaan ah haddana waxaan ku arkay sheekadii lugta waaba ka tagtayba abtiyow.
Cunugii lugtii macnaha 1xBet lagu dheelayo, cunugii lugtiis waa ka tagtay.
Lugti lagu ogaayba waa ka tagtay. Haa.
Haye.
Mar kalaan arkay haddana cunugii yaraay buskiisa ayadoo soo qabanayso oo taleefonka ku taabanayso, soo jiidayso, taleefonka ku taabanayso.
Macnaha ogol lugtay macnaha ku dheelaysi, markaan lugta waa ka gudubtay.
Haa. Haa.
Cunugii macnaha jaramjaramkiisa ku taabanaya.
Haa, fajrigiisi.
Wareer waay. Fajri fajri.
Macnaha guskiisa.
Haa, waa fahmay.
Haa. Ma fahantay? Marka arrintii waa ila cuslaatay, waa u tagay oo waxaan idhi maxaa waaye cunugan, cunugii xanuuno fara badan oo iga maray, isbitaal walba gee, meel walba macnaha sharoobo wax walba niba.
Cunugii macnaha jirib maka baxooyo.
Haa.
Subxaana aladii saqara lana.
Marka abtiyaa tahay, markaan sidaa u arkay aan haddana isku qabanay ee sida haddana u indha caddaysay, aan haddana yaro gaabay, ilaan rag sabarkaa lagu tilmaamaya, aan sabray.
Aha, aha.
Marka cunugiyaa haddana maalin maalmeed ka mid ah aan ayadoo sida yeelaysa aan arkay, haddaanba isheeda si sax markaan ay u qabatay cunugii da'diisii iyo waxa ku xiran maba islahaaba abtiyo.
Bismillaahi. Macnaha cunuga meeqa jir waaye?
Cunuga waa 2 ilaa 2 iyo bar.
Cunuga 2 sano jir ilaa iyo 2 iyo bar.
Haa.
Markii macnaha adiga baajadiisa aragtid wax asiga ku xiran iyo da'diis ma islaam.
Haa, adaaba xishoonayaba.
Macnaha sababta waxaa yeelayso waa ku dhiritaankaas yani.
Haa, jiidistii badneed oo loo keeni jiray aa yeelayso. Anaaba naxayaa iri macnaha kan maba u malaynaya inuu cunugeyga yahay, waa ilaan waxa ku xiran oo ka dikaamaya kaligeed markaad aragtid.
Wallahi horta qiso xanuun badan waaye. Sheekadan horta aniga da'dan aad jiro weligeyga ma arkin. Macnaha waxaa waaye, macnaha mala dhihi karaa cunugaas hadda waxaa saas macnaha jir ahaana ay u qabatay, siduu hadda uu weyn yahay, macnaha weynaankaas wuu ku sii weynaan doonaa markuu da' gaaro, wuu sii weynaan mala dhihi karaa? Miskale waa adiga barar uu bararsan yahay oo macnaa waxaan ka damaayo waaye, miskale waa bes waaye.
No, cunuga run ahaanta hadda markaan arkay oo kaasaa wax ku sii darsamaya leedhahay amba aan isdhahay kulleyta aniga macnaha cunug noolaa doona muu eko, waayo macnaha hadda waxa ka raaracaa macnaha waxa macnaha tabartiisa aan ahayn, ma fahanta? Hadduu ku sii weynaadani nin naaga dil oo noqonaa.
Waa fahmay. Marka ay asxaabay sheekadan ama qisadan oo adiga oo walaalkeena noola wadaagay waa dareemi kartiin. Sababtoo macnaha meeshan u imaaday waxaa waaye talo iyo tusaale waaye. Commentiga waxaa Ula soo wadaagaysiin wixii ninkan markaas asiga oo la gudboon. Gabadha ma kala teginna, waa isqabtiin?
Waa isqabnaa gabadha.
Gabadha waa isqabaan, macnaha ma kala tegin. Marka wixii asiga tale iyo tusaale ee commentiga oo la soo wadaaga oo asiga uu sameyn lahay, ani shaqsi ahaanteena waxaa ku dhihi lahay macnaha cunugan macnaha aa wadno meel macnaha takhtar aa geeno, haddii iika macnaha wax ay ka qaban karaan, ana saasaa dhihi lahay. Macnaha waxaa macquul ah waxaan adiga mankaana sabiyaana la ninkan macnaha waa yar ya cunug yar waaye. Wixii mar haddii adiga saas loo tatar loo inuu barar oo wax saas oo kale inuu yahay macquul ah.
Haa, macnaha in awoodda loo soo jiiday xididadaas ee macnaha.
Oo haa.
Haa.
Adiga marka takhtarka inuu wax ka qaban karaa macquul ah, ama ninkan macnaha saan adiga waa sida hadda uu yahay lee waaye, waxa loo wixii markaas takhaatiirta sheegayaan. Marka asxaabtina waxaa idinka codsanaynaa walaalkeena macnaha waxaa waaye waa tali iyo tusaale soo wadaaga wixii markaas adiga qof walba macnaha adiga aqli uu leeyahay, commentiga haa, fikradiisa hala wadaago, hala wadaago.
Haa, qof walba fikraddiisa. Haa, sax.
Marka waxaa waaye waa aada umahadsantihiin saa intii markasta joogtiin dal iyo dibid. Waa sidaas, nabadgelyo, bye bye.